Waxaan ka codsanayaa cid wixii arka iyo wixii maqla. Waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay amarkiisa inuu fiyow yahay horta inuu kale maba ogi wiilkaygoo dhug qaba u malayn maayo inuu intaas aamusnaan lahaa. Laakiin wax walba waa iska dhici karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa idanka iskale ma ogtahay. Wixii muslina oo yaqaan ama arkay waxaan ka codsanayaa inay ila soo socodsiiyaan ilaa lambarkaygu meeshuu ku qoran yahay ma ogtahay.
Sheekada hooyadan si ayay u xanuun badan tahay oo waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay, laakiin waxaa cajiiba wiilkani inuu ahaa kaxeeyaha doon dhan oo waday dad tahriibayaal ah. Markii dambe oo ciidamadu ay soo weerareen in uu dabaal ku baxsaday oo doon kale ayadoo loo jeedo uu ku booday, balse doontaasi ay la aaday sida la sheegay jasiirad Asia ku taalla oo dadku ay ku wareersan yihiin sida wiilkaasi loogu dhex waayey, isgaarsiinna halkaas aysan lahayn. Xog yaab badan oo mararka qaar qabsata dadka tahriibayaasha ah iyo sheeko uur ku taalla oo hooyo noo hayso ayaan rabaa in muuqaalkan aan idinkula wadaago. Waxaanse idinka codsanayaa in la badbaadiyo wiilka Soomaaliyeed, ilaa Soomaali ayaa laga heli karaa halkaase muuqaalkan la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riiri. Saaxiibadaanu jecelnahay oo meel kasta aad joogto, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan marka hore la sheergareeyo. Labo, in aad subscribe-na soo tiraahdaan oo aad Facebook page-keena follow tiraahdaan oo aan isku xirnaano dad fara badan si aan wada caawino. Hooyo Soomaaliyeed ayaa marti noo ah, aynu garab siino. Soo dhowo hooyo macaan, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qaliimadu waa laysar.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Xaliimo Cilmi Cali Seed.
Maama Xaliimo Cilmi, adoo codkaa kor u qaadaya hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobayaa wiilkayga aan dhalay Xasan Cilmi, waxaa la yiraahdaa Xasan Cilmi Sheekh Cali Roorow. Laba magacuu leeyahay.
Haye.
Magac waa Xasan Cilmi Sheekh Cali Roorow. Magaca kale oo ku magac dheer yahana waa Xasan Dhoof. Labadaas.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 2007dii bishii Febraayo 7deedii. Wuxuu yidhi hooyo doon baan raacahayaa. Doontii waxaa la yidhi markay ka baxeen Turkigay ka baxeen Gariigay u socdeen. Marka wuxuu yidhi doontii waxaa la yidhi yaa idiin wadi yaqaan markay adiga nus saac camal wadeen yaa la yidhi yaa wadi yaqaan anagoo u tagmayna ciidamada waxaa meesha ku dhow Gariigee kuwa Turkigaa dhahaya. Maamka iyo waxaan idin siinaynaa hagaha yaa idiin wadi yaqaan waa ka hareen. Wuxuu yidhi anaa aqaano wadahaya. Asaga baa doontii waday. Ma intuusan biyihii Gariiga ka bixin ayaa doontii shidaalka goosatay. Wuxuu u sheegay isagaana wada marka hore marka maamka iyo waxay siiyeen iyo hagaha. Wuxuu wacay ciidamadii Gariigu wacay. Way fiiriyeen geedka doombirka ay ku qabteen waa la fiiriyey waxaa la yidhi 1000 kilomitira biyaha Gariiga ka baxsantihiin oo Turkiga. Waxaa wacaya ciidamada Gariiga. Markay u soo dhow yihiin uu yidhi waxay nagu celin rabaan Turkiga anugu tiri ma rabee doomahaas muuqda waxaan ku gaaraa dabaala yaa ila boodahaya. Wixii dharhay uu watay waxaa la yidhi waa iska siibay dadka la saarnaayo ku tuuray biyuhu shab yiri asagee wiil kalaa boodeen. Isagii wiilka kale markay boodeen doonta gal ay biyuhu ku dhaceen doomina u soo dhow yihiin doomihii waxaa arkay inay ka boodeen doomihii Turkiga. Way eryoodeen way ka dabaal badiyeen biyay ku fureen marka. Biyihi hadday ku fureen wiilka isaga la booday wuxuu yidhi anigu waa haftay waa la isoo qabtay isaguna biyihii quusay dabaaluu yaqiin. Wuxuu yidhi doomuhu waxay noo jiraan markaas nin xoog la tuuriyadiisa. Doonti wuxuu yidhi marka aniga la soo qabtay saas haddaan u fiiriyey doonuu galuu yidhi doonta ugu sokayso inuu derbigeeda qabsadoo galaan ogaa. Waa soo baxeen marka.
Waa la soo celiyay dadka kale, asagana lama sii arag. Markii Gariiga lagu soo celshay, kuwaan Turkiga lagu soo celshay, ayaa dadkii asaga la socday baadigoobkiis galeen oo dadkii doomaaleydii oo dadkaa tahriiminayso Turkiga, niman Bangaladesh waxay yidhaahdeen maalintii taariikhdu intaas ahayd wiilkaasaa naga maqan ee badda nooga raadso. Waxay soo sheegeen nimanka Bangladeshka ahaa in waxay yidhahdeen niman Afghanistan, waxay yidhahdeen waxaan badda ka qabanay maalintii taariikhdu intaas ahayd oo khamiis ah wiil Soomaaliya aan biyaha ka qabanay. Wiilkaas Soomaaliga biyaha haddaan ka qabanay waxaan geynay meel aan isgaarsiin lahayn oo jasiirad ah oo wax isgaarsiina xero beliisa kale. Waxaa dhahaya niman, waxay yidhahdeen Afghanistan aa dhahaya, nimanka soo sheegayana waa Bangladesh waana Turkiga. Nimanka waxay yidhahdeen nimanka wiilka ninka meeshaasaan geynay, khamiisayna ahayd, waa xaroonayno ilaa asbuuc ay soo baxdaa doonta, ma ogtahay, oo sabdi ay soo baxaan khamiisay xaroodaan baa layidhi doonta.
Waa sax.
Nimanka waxay yidhahdeen waxaan geynay jasiirad aan isgaarsiin lahayn oo magaceeda la yidhahda Farmankoos oo Asia ugu waqooyeysa.
jasiirad aan
Da-diisu waxay u dhexaysay 27 ilaa 26. Biyahaasaan ka qaban. Waxaa la yidhi soo noqodka marka ay soo noqdeen nimanka haddana waxay u fareen, waa nimanka ula socdo oo Turkiga lagu soo celshay, ma ogtahay, meesha aad geyseen haddaad ku hoyanayseen khamiista dambe ilaa haddana hoyanaya, ma ogtahay, nooga soo qaada sawir iyo magac. Khamiista kale waa soo noqdeen haddana sabdii soo baxeen, waxay yidhahdeen ma awoodno, annagoo qaxootiyaan nahay, xero baliisaan ku wareejinay, mana awoodno inaan sawir iyo magac ka soo qaadno. Hadda hadday saas tahay marka yaa kuu maqan, rabbi ma ogey.
Wiilkaaga meeqa sano jir uu ahaa?
27 sano.
70 jir uu ahaa. Waa yahay. Muxuu ka shaqayn jiray markiisa hore?
Wuxuu u shaqayn jiray shirkadda Caafi.
Warshada biyaha.
Warshadda Caafi biyaha.
Waa yahay.
Uu u shaqayn jiray.
Wiilkaaga ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Haa. Laba gabdhood iyo wiilow lahaa.
Hadda muddada uu maqan yahay waa meeqa sano?
Adiga markaas hadda ama 20 iyo 19 maa laga joogaa mase 18, ma aqaan, waxaasaa laga joogaa.
Magaciisa marka lanoogu celi.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Cilmi Shacali Roorow.
Naanees ma lahaa iyo wax loo yaqaan?
Naaneysta loo yaqaano uu ku dheereeya Xasan Dhoof waay.
Xasan Dhoof uu ahaa. Waa yahay. Marka wiilkaaga Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa?
Shiiqaal.
Shiiqaal uu ahaa. Muddada baadigoobka wiilkaaga la haayay, sheekada hadda ay iga sheegaysa maan wax kaloo xooga maqasheen?
Maya, waxaa maqlay taleefano ii soo dhacay. Wuxuu nooga tegay taleefon leeshin ah oo line line ah iyo taleefon gacanta ah. Markaasna wax furnaaba wixii meelahan ka furnaayoo la dhihi jira taararka ma ogiye iyo hormuudka weyn maahayna wax kale ma jirin. Labadaas nooga taga hal taleefon iyo line lineka guriga oo leeshin ah. Leeshinka marka 7 bilood asagoo maqan aa lambar soo dhacay maqribki. Maqribka haddii lambar soo dhacay, lambarkii aan dhulka ku boobsiiyey, dhulkaan ku qoray lambarki. Ilaa taleefon kale ma haysto, gabadhii uu qabaa taleefonka marka haysto meel aaday. Subaxii markaas waxaan idhi maandhay xalay taleefonkaana ii soo dhacay, 00 uuna ka bilowdaa, 0044 uu ka bilowdaa, waxa dadaa iga maqan, balkeen aan moobilka aan meelahan la aaday. Waxaan u tagay kuwii oo taararkii waagi hore lalahaa, ilaa wax kale ma jirin. Taararkii haddaan u tagay qof walba lambarkaana waa banaanka, waa Yurub aan qof walba i tiri wuxuu ku yaalaa. Haddana haddii lambarkii aan dhulka ku qoray haddana moobilkuu ku yaalaa.
Waa yahay. Maamo, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaaga aragta maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa cid wixii arag iyo wixii maqla, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay amarkiisa inuu fiyow yahay horta inuu kale maba ogi. Wiilkaygoo dhug qaba u malayn maayo inuu intaas aamusnaan lahaa, laakiin wax walba waa iska dhici karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa idanka iskale, ma ogtahay. Wixii muslina oo yaqaan ama arkay waxaan ka codsanayaa inay ila soo socodsiiyaan, ilaa lambarkaygu meeshuu ku qoran yahay, ma ogtahay.
Noo sheeg lambarkaaga.
Lambarkaygu waa qoran yahay, waxaan leeyahay lambarkaygu waa furuhu waa 5.
Haye.
99.
Haye.
5 3 3 09.
Lambarkaas shida lagu qoraa mararka qaar waxaa kusoo wacaya wiilkaaga jasiirad hebel uu ku xiran yahay, lacag soo dhiib, waa lagu siraa.
Qofka markuu saa ku yidhaha waxaa leedahay marka hore video ka tusay wiilkaaga isha lagu saarin, yaa lacag lagaa qaadan, yaa lagu sirin, baawrac noo soo dhiib, annagaa soo dirayno, dadaa loo diraa, tuugaa jirta dadka lacagta Ha ka taxadir.
Tuugaa jirta, haa. Haye.
Annaga maanta anagu kaa dambaysa kusoo wacayno, waxaa loo Abdicays wiilka la shaqeynayo waaye, Abdicays waa kusoo wacay waaye. Marka saas lagu yihahdo ha aaminin. Lambarkaaga meesha kugu qornay adaa lagaa soo wici doonaa, waxaana rajaynaynaa wiilkaaga inaa hesho janna.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Wax kaloo idiin sheegaya ma masawir iyo ama layga rabaa iyo lambaradii isoo wici jiray ilaa 3 sano lambaraa isoo wacaya.
Waxaa lagaa rabaa keliya sawirka lagaa qaadaa.
Aniga sawir layga qaada.
Sawirkiisa haddii sawir aa hayso.
Sawirkiisana waa haya.
Sawirkiisana waxaan saarnaa qaybta horeeta muuqaalka. Waxaan rajaynaynaa maamo inaa wiilkaaga hesho.
Ilaahay idankiisa.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta adigana, khayr aan kuu rajeynaya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka dhowraynaa inuu noo suurogeliyo riyada aan leenahay oo ah maalinta qiyaamo janno inaan galno aniga adigaba. Sidoo kalena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala maqan oo is helo oo farxad naawilo isku yimaado, taasna waa guul aan rajaynayno. Inta aan dib u kulmayno, nabadiino.